Qoysay oo laga dareersaday ilmihii dabadna meeraysa oo aan daryeel haysanoon cidi danaynaynin. Inkastaynu doorkii rag iyo diracyadii weynay oo damalladeennii dhammaan iilka lagu duugay, duruushyada inuu hadhay kuwaa aan dabkuba gaadhin, misna damano oo maqan haddana duni. Hooyo daadinaysoo ilmadu dacaladay qoysay oo laga dareersaday ilmihii dabadna meeraysa oo aan daryeel haysanoon cidi danaynaynin. Inkastaynu doorkii rag iyo diracyadii weynay oo damalladeennii dhammaan iilka lagu duugay, duruushyada inuu hadhay kuwaa aan dabkuba gaadhin, misna damano oo maqan haddana dunidan guud jooga, dambaskaa qoyaynoo bedelay doorarkii tegaye. Dumarow dakaanay, Ilaah daayin ha gargaaro. Aamiin. Hooyo daadinayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warrama, see tihiin? Waa idin salaamay. Waan fiicnahay, adinka see tihiin? Ma fiican tihiin? Aniga dhowrkan beri waan xanuunsanaa, wallaahi si xoog a xanuunsaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa, maxaan ku dhahaa, mahad leh. Waa idin soo dhaweynayaa. Yaan arkaa oo ku jira? Soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan mawduuc ka hadlo, yacnihii aad iyo aad aniga ii saameeyey, runtii aad ii saameeyey baan rabaa inaan ka hadlo. Mawduuc hooyada aada wada aragteen oo Soomaaliyeed oo caruurta laga qaatay oo mataqaanaa dhibaataysan ayaan ka hadlay baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka ku diganaya hooyadaas iyo saan u arko hooyadaas. Hooyadaas waxa waaye waa hooyo Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa runtii arrinteedu aniga runtii aad iyo aad bay ii saamaysay, si xoog leh ayay ii saamaysay arrinteedu. Waxaana arkay inay hooyo tahay, brilliant mom, runtii aad iyo aad maamo u fiican inay tahay baan arkay. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo naag ilmaheeda loo dhiibay oo, maxaan ku dhahaa, gabadha Hana la dhahaa ay wareysatay hameen dhaweyd, oo dee wax qof maskaxa leh ku hadla aan ku hadlayno, yacnihii caytamaysa, aflagaadaynaysa, yacnihii hooyo ilmaheedii la haysto ku edab daroonaysa, oo haddana confidentiality waxyaala mamnuuc ah jabisay. Haddii ay gabadhaas bannaanka joogi lahayd, ay dacweysana, ay xabsi ku geli lahayd, xabsiga ay dhex jiifi lahayd maanta naagtaasayto, oo weliba iyadoo ay macnihii isku qirayso, yacnihii dembiyada ay gelayso ay yihiin dembiyo iyadii ay isku qirayso, meeshii ay ka sheegayso wax confidentiality oo aan yacnihii la ogolayn. Waxaan rabaa marka hooyada waad aragteen clipkeeda wax badan, laakiin hooyada waxaa isugu tegay yamyam iyo qadaadweyn baa isugu tegay, shurunshuur iyo wasaq baa isugu tegay, qabyaaladu maskaxda ka gashay oo wax mataqaanaa damiir leh aan ahayn. Sideedaba qofka bini aadanka ah horta hadduu caytamo iyo hadduu cid wax ka sheego, cid alle cidduu wax ku sheego asaga ayay u daran tahay. Yaan qofka asagay u xun tahay, aakhiradiisay u xun tahay, asaga wax saamayn kula waayo. Waa hadduu cid caayo iyo cidduu caayo qofka, marka asaga cidduu raabuu caayaya. Laakiin hooyo dhibaataysan, waxaa maskaxdayda ka weynaatay hooyo dhibaataysan oo ilmaheedii la qaatay in waxa caqligoodu uusan meel jirinine, yacnihii juhlaaga ah, ay ku diiqdiiqsadaan wax waktigii lasoo dhaafay ay dhihi jirtay. Soomaaliya intaas waa iscaayaysa, niman baa la caayaa, madax baa la caayaa. Madaxweynayaasha hadday caydo, waa madaxweynayaasheedii, kama ay xigaan, because waxa waaye madaxweynayaashu ayagaa soo doontay in la caayo. Qofka madaxda ah markuu soo doonto waddan inuu hogaamiyo oo masiir wadan uu qoorta u dhigto, qofku inuu caayo xor buu u leeyahay. Marka Waxa u soo mataqaanaa iyada ilmaheedii iyadoo ay maqan yihiin, reer hebel bay cayday, madaxweyne hebel bay cayday. Wax iyana waxa qabyaalada meesha ka wada waa wax dhintay oo aan damiir lahayn. Haddaad aragtaan dadkaas oo kale, waa dad juhlaa aan kala saari karinin, yacnihii aan kala saari karinin waxa muhiimka ah iyo waxa aan muhiimka ahayn. Yacnihii gabar maskiin oo ilmaheedii laga qaatay, hebel bacay, so what? Who cares hebel? Aniga hadday caydo awowgay, I don't care. Waxa aan care garayna waxa waaye momentigaas qofkaas dhibka haysta inaan garab istaago, inaan arxan u noqdo. Haddaana arxan u noqonayna, afkayga qurunkiisa aan kala aamuso. Marka hooyadan waxa waaye naago badan oo TikToka waxaan arkay isu jiibinaya. Ha ha, hadda ma Hawiye miya, Daarood miya, Daarood ma sheegan karta, Hawiye ma sheegan karta. Wax doqomoo dhan oo aflagaadaynayaan arkay oo edab daran. Waxa fitankuna ka taagan yahay oo ugu xun waa naagaha. Waxa ragga meesha dhiga waa naagaha. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, hooyadan ila daawada, ilmaheeda say ku tahay, bal ila arka.
The riddles or the xirxiraale, right?
Naagta keliya oo samaysa wax yar isuga.
Get fast delivery. And right now,
Last few days anoo xanuunsan baan wallaahi cajaladaheeda inaan daraasad ku sameeyo aan ku dadaalay, inaan daraasad ku daba oo ogaado hooyadan inay tahay, characterka ay tahay, qofka ay tahay, say ilmaha ula deal garaynayso, maxay ilmaha u samaynaysaa. Marka
Qabiilkaygii YouTube ahaayo.
Isuga, isuga, wax yar isuga.
Maxamede, waan faraxsanaa maanta oo dhan maxkamadan saaraa ciilka.
Isuga.
Madaxa xanuunaya ma malayn kartid. Waa Laga saaray third partygii.
Aaway?
Yee, Soomaaliyey, Soomaaliyey, third partygii waa layga saaray. Waa shaqo tegi kartaa ha lay dhahay. Birtii bisaa la iira.
Waxaa iga qaldamaya mid ay horay u duubtay waaye. Isuga waxyar, please. Waxaan rabaa inaan idin tuso wax hooyadan, inaan wax idinka tusaan idin tusaya la caayayo, lagu digdigsanayo.
I can have a lot of
Aniga who cares ciday Soomaali ka tahay.
Okay, that's one.
Soo taag gacanta saas.
Yeah. Oh, I know why she's saying that, because I can't leave in time. Because I can't leave. Come on, you gotta be all the way, all the way.
Oh, no. Like saas. Up, up.
Oh, wow. Hit myself. Okay, one more time. No, you're supposed to straighten your hands out like hers.
Oh, wow.
Straighten them out. That's the fear for me.
We get it.
Oh. No way.
Sawir fana caadi iska dhig.
Girl. Okay, seriously though. Hey, take off your ring.
Saasaan ku dhahay.
They're very
Waxay ciyaarsiinaysaa carruurteeda, waa googaa cadale. Waxa waaye naagta waayo Soomaaliyeed oo inta soo fadhiisata carruurteeda, waa yar tahay naagta Soomaaliyeed oo inta soo fadhiisata carruurteeda saa ula ciyaarta oo interaction la samaysa oo ay ciyaaraan oo dhaqankii ka ciyaarsiiso oo mataqaanaa iyagii ilmihii saas yihiin. Gabadhan marka ayadoo hadlaysa waa arkay, waxay leedahay waxa waaye aniga wa inay hooyo fiican tahayna anigu waxaan ku arkay dhaqamada ilmaha ay kula dhaqmaysaan ka arkay. Waxay leedahay waxaan sameeyey intii aan karay, hooyo qaxooti kusoo baxday, intaan karay baan sameeyey. Yacnihii waxay leedahay ilmahayga isfaham waa wax maxaa looga qaata marka? Isfaham waa waxaa looga qaatay dhowr nooc baa ilmaha lagu qaataa. Mid waxa waaye dayac, oo ilmaha dayac baa lagu qaataayo. Waxa waaye naagahan wada meelahan inaan ilmihii mataqaanaa la dayaco oo aan wax la siinin oo la magaciisiyo oo la care garaynin oo waxaas waa lagu qaataa. Tan kale waxaa lagu qaataa waxa waaye ilmaha in la dilo oo wax la farasaaro la dilo waa lagu qaataa. Tan kale waxaa lagu qaataa ilmaha in mataqaanaa yacnihii uu imaado maaragtay isfaham waa. Isfaham waaguna waxa waaye meeshu ka imaanaya waa carruurtan waaweyn. Marka waalidkii Soomaalida oo dhaqankii Soomaalida ku soo koray ay la qabsan waayaan dhaqanka halkan ee aysan isfahmaynin iyaga iyo teenagerkoodii, markii ilmuhu ay madaxa taagaan oo ay socod bilaabaan, markaa sidii ay ula dhaqmi lahaayeen ama u handle garayn lahaayeen markaysa garanaynin.
Markaasoo kale waa isku dhac baa imaanaya, ilmi inuu guriga ku cararaa imaanaya. Marka taasna waa way ku tagaan gabadh ilmahan. Waxa waaye marka ilmihii weynaa markaad isfahmi weydaan oo aad uusan garanaynin waalidkii sida loo qabanayo, loo handle garaynayo, loola xiriirayo, loola hadlayo, loo joojinayo ilmahaas. Markaa waxa weeye dhaqankeenii markuu yimaado meesha, markaa ilmihii weynaa waxa waaye wuu cararayaa, adiyo asagii isma fahmaysaan, dacwaa meeshii imaanaysa. Yacnihii waxa waaye markaa ilmihii waa la qaadanaa. Midda lagu xirayna waxa waaye, aniga seen wararka ka maqlaayey, wararka qaarkood saan ka maqlaayay, waxa waaye dee gabadhii iyo iyadii markay is afgaran waayeen, weliba waxay leedahay mararka qaarkood "Anaa booliiska wacay" bay leedahay. Markii booliiska ay wacday, gabadhaydu booliiska iga wicin iyadoo dhahaysaan aniga maqlay oo dhegahayga ku maqlay, ay leedahay "Anaa booliiska wacay." Dabadeedna markaan wacay, markaa waxaa imaanaysa inuu ilmihii hadlo. Markuu ilmihii hadlana, of course, waxay u arkayaan inay qalada samaysay maamadii, waa lagu qaadaya. Marka waxa waaye hooyadan hooyo waxa waaye runtii say iyaduba tiri caawimaad u baahnayd, aan educated ahayn oo aan baranin maaragtay, laakiin qof aad iyo aad highly intelligent, aad u maskax badan inay tahay oo aad iyo aad u caqli badan, sida hadalladeeda aan u arkay, siday u dhaqmaysa aan u arkay, wax kasta aan u arkay. Laakiin waxaas oo dhan waxa waaye meeshii loo istaagi lahaa oo loo gurman lahaa. Waxaan aad uga xumaaday gabadhii cawimaysay oo uu, maxaan ku dhahaa, soo damiinatay inay leedahay, maxaan ku dhahaa, way damiinan weyday because gabadhii kale oo cawimaysa, dadkii kale oo cawimay waxay leeyihin because qabiil darti. Subxaan Allah, xaggaanu joognaa? Hallo, where are we? Xaggaanu joognaa? Adduunka xaggaan ka joognaa? 21st century baa qof walaalkaa ah calaasheen hebley cayday, ree hebel bay cayday. Who cares? Qabiil qayma uu igu fadhiya aniga qabiil ma jirto. Qof baan ahay, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, qabiilkan ka dhashay iyadaa iga qaymo badan. Waxayna iga qaymo badan tahay waayo waa qof bini aadan oo aniga aan haddaan awood u leeyahay la jooga aan survive garaysiinayo. Qofkaasaa aniga aakhiro wanaaggaa u galo dhinaca ii galaya. Qofkaasaa aakhiro waxaan u taro aniga aan Ilaahay agti wax kaga ahay, laakiin qabiil agtiisa wax kagama ahayo, because aakhiro yowm alqiyaama marka Ilaahay laysoo hor istaajiya cadaab igama celinayo qabiil. Qof aad aragtid oo qof qabiil ku daba joogana waa qof aan self esteem lahayn, isku kalsoonayn, lack of mataqaana education, lack of confidence ah, aan confidence iyo isku kalsooni midna haysan, ee daciif ah oo dadka ugu caqli xun oo ducfaaga ayaa qabiil ku meeraysa. Qofku hadduu isku kalsoon yahay, hadday uu leeyahay hami higsi, hadduu yahay qof self esteemkiisu cirka yahay, wallaahi buusan qabiil ku meeraysan because naftiisu ku kalsoon yahay. Qofta soo daysay ee damiinatay inay haddana tidhaahdo damiinkan kala noqonayaa because of qabiil is so sad. Wallaahi waa naxdin, shock bay igu noqotay aniga, aad bay shock igu noqotay. Waxa waaye arrin aan aad uga naxay bay igu noqotay, waayo maanta waxa waaye in aniga qabiilkayga, yacnihi qofkaasaa na caayay, igu influence gareeyo, aniga idhah qofkaas aniga go'aankaygaba haddii qabiil iga celinayo, dee qof aan jirin baan ahay, waa non exist baan waxaan qof aan qaymo lahayn, quality lahayn, dadnimona lahayn baan ahay. Aniga maxaa qabiilkayga sidee buu aniga usoo geli karaa? Sidee buu qabiilka waan ka dhashay, Ilaah baa iga dhaliyey, laakiin influence uguma yeelan karo, saamayn uguma yeelan karo waxaan doonayo, waxaan samaynayo, waxaan qabanayo, waxaan cunayo, waxaan samaynayo, ciddaan wax u tarayo, ciddaan wax u qabanayo. No, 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 ma aha marka in gabar dhibaataysan abkay shurunshuur, abkay ducfaa, abkay qadaadweyn, abkay magaciisi intay isugu soo shumaan ay cay la hor istaagaan oo wixii dadkii wax u qabanaya, xataa kuwii wax u qaban lahaayo qabyaalidista ahaa, xataa ay kaga hor joogsadaan. Abkay qabyaalistoo dhan inta isugu hor yimaada awas qashin waaye. Soomaalidu waa qashin, qashin runtii waa qashin aan dii Ilaahayna ka cabsanaynin, aan qualityna lahayn. Qashin waaye, qashin waxa waaye qofku markaad liidatid kaaga taga wax, qofka markaad liidatid kaaga taga, qofkaasu waa qofkaa dhintay. Marka dadka uga tagaya liidashada ee ku diiqdiiqsanaya dad jira maaha, runtii dad jira maaha. Wax yar baan idin tusayaa gabadhii caawimaysay oo ilmadu ka dareeraysaa idin tusaa. Inaa aragteena way dhici kartaa.
Laakiin gabadhii oo caawimaysa aan tusaa ilmadu ka dareeraysa.
Soomaaliya, I feel so sorry. I try my best gabadhaha Soomaaliyeed inaan caawiyo, laakiin waa caawin waaye. Qabiilahaan baa loo sameeyey. Hooyo ilmale bay ahayd, hooyo rabta bay ahayd inay ilmeheeda horumar u gaaraan. Hooyo waxay ahayd, she was trying her best. Dadkaaga soo dhexgal baan ku yir. I wish I never told her. It's my fault, maybe. Reasonka loo xiray.
Dadkeeda inay soo dhex gasho baan u soo kaxeeyey. Dadkeeda inay soo dhex gasho, wax loo qabto baan u keeno, u soo kaxeeyey. Yaa dadkii marka waxa waaye ay soo dhex gashay ee ay usoo kaxaysay in wax loo qabto baa qabyaaladeeyey. Markay qabyaaladeeyeen ayay waxa waaye dib tii soo damiinata tiri kuma damiinan karo. Markaasaa xabsigii dib loogu celiyey. Rabbi subxaana wa tacaala baan u baryayaa, Allaha nafta igeliyey oo addoonkiisa ahay, waxaan ka barya kama waayey. Weligayna kuma quusan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu isiiyey kamaan quusanin. Rabbigay waxaan ka baryayaa in indhahooda shana Ilaahay bannaanka iyadoo maraysana tuso. Ilaahay u soo duceeya gabadhaa in Ilaahay dhibaatada ka saaro. Laakiin xaaladdu gabadhan keliya maaha. Hooyo kasta kuwa waxaa ku samaynayo, isu jiibinayo qashin halkan ku jira, qashin aan arkay ee halkan ku jira isu jiibinaya qashinkaas ilaa soo awlaad ma laha. Qof qof islaama ku digtay awlaaddiisu ka helaya. Qof qof islaama wax u geystana gondihiisay ka dhalanaysaa. Marka waxa waaye dumarka Soomaalidu inay sun yihiin ee raggooda duleeyaan, ee dadkooda dileeyaan, ee ayagu ay tahay yihiin fitinka ku dhex jira bulshada Soomaaliyeed way caddahay. Canyaaso kasta iyo wax kastoo qajaamadu inay ku dhex jirto. Waayo taas waayba maxaa mar kasta waxaan dhahnaa: raggi maxay wax u samayn waayeen? Maxaa leadership fiican uga imaan waaye? Maxaa waddanka hogaamiye fiican looga laayay? Maxaa kida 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 looga laayay? Babababababa. Waxa waaye marka guriga uu qof kasta gurigu kasoo toosu yahay, guri hooyadii aflagaadaynaysa, maxaan ku dhaha, carruurteedii, aabbahood ay caayayso, gabadhii ay dhashay caayayso, maalin kastaba kuwa soo qoraya halkaa hadallada xun waxay kasoo toosaan gurigaas. Guri mataqaanaa hooyadii wax kasta qashin ah ay samaynayso waa ku oo gabdhaha kuwa kufsanaya gurigooday kala yimaadeen kufsiga intooda badan. Maaqaan kuwa balwadaa ale ma ogiye inay ixtiraam dareeyaan dumarka gurigooday kala yimaadeen, inay maxaan ku dhahaa ay dabdarro sameeyaan gurigooday kala, because waxaasaa ka dambeeya, waxaasoo naagaha ka dambeeya ilmaha. Marka mataqaanaa guryaha waxay uga cararayaan inta badan iyagaa ka dambeeya. Hooyadaas hooyo fiican bay ahayd, hooyo ilmaheeda korsanaysa ahayd. Hooyo waxa waaye haddaa historygeeda baartaan oo aad dib u raacdaan videoyadeeda, aad arkaysid siday ilmaheeda connection ula lahayd. Laakiin sorry, qurbaha ka hiliyey iyo iyadoon dhaqanka qurbaha aqoonin iyo sida mataqaanaa caruurta loola dhaqmo, sidaas darteed baa ka hilisay. Laakiin aniga waxa waaye waxaan u arkaa inay ahay tahay hooyo aada u fiican oo hooyo brilliant ay ahayd, hooyo ka fiican aysan jirinin, mid lamida ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurteeda gacanteeda hagu soo celiyo, ilmaheeda mataqaanaana Ilaahay ha usoo birinbiriyo. Waxaa kaloo ka hadlaya waxa waaye qoftii loo dhiibay cunugeeda yartaa, gabadheeda yartaa, qofkii loo dhiibay hameen dhaweyd, gabadha Hanaa la dhahaa fiirsatay. I hope inaan halkan ka helo hadda ay tuso. Waxa waaye qoftaas waxa ay ku hadlayso ama afkeeda ka deganaya waan qaadan weynay. Gabar baa ii soo dirtay, dhowr qof baa aan ka wada hadalay, waan yaabnay. Yacnihii haddii ilmo laguu dhiibay oo ilmo dowlad kuu dhiibtay, inaad inta ilmihii ka hadashay hooyadii aad qulub shaydaan ka dhigtid oo wax alla waxa afkaagu ku soo dhaco ku hadashid oo cay ah oo edabdaraa, qof baad ilmihiisii haysaa cay iyo edabdarre. Inkastay dhehaysay maaqtigaas waan celiyey ay dhehaysay say dhehaysay, laakiin waxa waaye yacnihii qoftaasayto waxaan ka yaab miyaysan ka baqaynin inay iyada xataa arrintaanu kusoo laabato. Bal arrintan ila arka.
Watch yoga videos ad free and practice uninterrupted.
Arrintan ila arka.
Iga raali ahaado, waxa waaye xayeysiisyaa ku jiray YouTube-ka iyo waxaas intay soo geliyaan.
Waad mahadsan tahay, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ciseeyo. Waa kaa hadlaya waxa meesha kusoo qori waa two different, because qof alay macaana ilmaha bilaash laguma qaato. Marka maxaa dhacay? Ma seexan, dad baan Soomaali kasoo saaray, dad baan Puntland kasoo saaray oo ka joogto. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaashay, soo dhawaaw.
Waan dhawahay hana, adiga asxaabtaada.
Salaamullaahi calayka walaalay. Horta waxaa gabadha anigu waan arkay ilmaha laga qaatay.
Sax.
Waa marka gabadha ma isku magaalaa degan tihiin?
Haa.
Okay, waan istaqaan isku magaalo deganaasho ka soko waa istaqaan. Maxaa se isku taqaan? Asxaab maa tihiin? Qaraabo maa tihiin?
Caadi dad asxaaba ahayn oo walaalaa isbartay oo waxay kasoo guurtay Minnesota.
Haye, mana la maqlaa Soomaali Maxamed, haye.
Marka gobolkeena usoo guurta, anaga magaalo waxaan deganahay Alaska la dhahayo.
Alaska magaalo lahaa aad degan tihiin, haye.
Haa, marka gabadha wallaahi horta intuusan dhibka ku dhicin, maxay ahayd, ii sheeg, meeshaan aan deganeen, derisaan ahayn, waa isku dhaweyn, waa dad asxaaba ahayn.
Haye.
Marka hadda dhibkaana imaaday oo waxaan ku idhi oo dhibkaana ku dhacay.
Marka dhibka ku dhacay waa maxay? Ilan annaga qurbaan joognaa, inta lagu imaado ilmaha for nothing reason ilma layskagama qaato. Dabcan ilmihii baa hadlaya ama isfahmi la'aan. Annagu special dhaqankeena Soomaali, hooyooyinka Soomaaliyeed shaha bay iska wadataa. Waxay kula wallahi shahaanaa kugu shubaa, 10 jeer baan idiin sheegay. Adiga kaama aha inaad cunuga shaha ku shubaysid, laakiin cunug muxuu u qaadanaa inaad shaha ku shubaysid, because ilmaha ilma Soomaali ma aha. You have to understand, ilmahan waa Soomaali, laakiin system kale ku nool yihiin, dhaqan kale wataan. Shahi baa sidataa, waxaad iisu shahi baa saa u wadata. Adiga hooyaate cunugaaga waa jecesha, inaad gubtid ma rabtid. Soomaaliya waa isfahan intaan ani idinka waa idin fahansanahay, laakiin idinkana waxaa isku dayday inaa caruurtiina fahantaan. Shaha baa sidataa, wallahi waa kugu shubaa, alle saana kuu fiiraa, wuxuu kula hooyo, bismillahi raxmaan raxiim, wuu kaa tagaa. Iskoolkiyaa la tagaa, waa la su'aala, my mama shahay wadatay way ugu shubi rabtuu kuleeya. Maxaa loo qaadanaa marka? Qolada aan la noolnahay, dadkaan ajaanibka aan la noolnahay, serious ay u qaadan that case. Adigu serious kaama ahayn. Marka walaalay macaana, ilmaha bilaash laguma qaati. Marka maxaa dhacay?
Horta abaa dhibka horta wuxuu horta gabadha waa gabar, adiga waxaan ku qiyaasaya gabadha adiga 17 jir ah waaye, laakiin sanadka hadeertaan way qaangaartay xagga gaalan, 18 sano ee gashay. Horta gabadha maalin maalmaha kamida lasoo wacay Safiyo, waxaa lagu dhahaa, "Safiya miya ahaa, gabadhaadi ayaa inta wax ku cabaysa xashiish ee gabadhaada kaale soo doono ee la hadal."
Marka waxaa yaa soo wacay? Dowladda soo wacaysa?
Waxaa wacay kuwa iskuulka, macalimiinta iskuulka.
Haye.
Adiga way soo waday gabadhii, waxay tiri anaa wadanaayo, guriga geysanayo, waxba askar ha u dhiibinina. Gabadhii way soo waday, adiga gurigay keentay. Adi waa taqaanaa hooyo cunugeedii lagu sheegay waxbuu cabaayay, waxaas way xanaaqday. Adi way dishay gabadha, fiilay ku garaacday.
Haye, inteen joogda ilmaha marka la dil?
Gabadhii markay garaacday, adiga gabadhii gurigii way ka carartay. Gabadhii Ilaahay markiis muddaa la dadayahay, waa la raaraadiyay, adiga maxay ahayd, maalinta kadib waa la helay. Marka cida ay is yaqaaneen oo caddaan ay xaafadahooda ay tagtay.
Haye.
Bas adiga markii dambeeto gabadhii markii lasoo helay, waxaa dhacday gabadhii hooyadii way ku xanaaqday, adiga way garaacday, haddana way baartay oo waxay tii ninkaan caddaankaa kusoo fuula miyaa oo ku fiirinaa bas.
Oo maxaa la fiirinaa?
Way ya.
Maxaa la fiirinaa?
Gabadhii ay tiri, yani waan ku fiirinaa, ninkuu kusoo fuula camal, adigii waan ku fiirinayaa ay tiri.
Maxaa la fiirinaa marka? Ma gudaha ka fiirinaysaa?
Haa.
Oo gabadhaa marka ma gudan tahay?
Gudaha kaa fiirinaya leeda inuu ninka kusoo fuulay kale.
Gabadhaa marka ma Soomaali baa lagu soo gudo, ma gudan tahay mise qurbaa ku dhalatay?
Maya, waxay ayagoo yaryara ay keensatay ilmaha, qaxootigay kasoo dhooftay.
Marka waa gabdhaba lasoo gudi waaye.
Haa, intay ku koreen ciyaalka.
Haye.
Halkaa fiiriya. Qoftan waxaa loo dhiibay baby-gii labada jiray. Waxay waaye, xataa hadday sheekadaas tahay run, ma waxay ahayd inay aamusto oo ilaaliso waxyaalaha confidentiality-ga oo private-ka reerka u ah, mise waxay ahayd inay public-ga la soo fadhiisato ceebta reerka? Gabadhaa inay xumayso oo ceebayso miyay ahayd public-ga inay la soo fadhiisato shuhuuma daakhiliya oo private ah, iyadoo lagu aaminay ilmo yar oo laba jira oo gabadhu dhashay inay suuqa u gasho? Rabbi baan idinku dhaarshay, miyay ahayd? Bal Soomaaliyay, meeshaan joogno markaan leeyahay naagaha Soomaalidu waa masiibo. Bal ila dhegaysta sheekada meeshaan ka hadlaayo, ila arka. Waxa waaye, I was, wallaahi, ilma iga dareertay. Yacnihii adiga naftaada naf walbaba ka soo qaad, kabaha hooyadaa isgeli, aday kugu taagan tahay moment-igaa dhibaata ku haysato oo ay kugu qaraxsan tahay oo ilmahaagii aad jeclayd oo beerkaaga aad ka soo bixisay, adigu aad intaa la soo martay from Soomaaliya ilaa iyo Alaska aad la joogtid, ay dhibaata ku hayso oo qalbigaagii ruxmayo. Marka qofkii ilmahaaga loo dhiibay ee dhahaya "Waxaan nahay friend oo waa isku fiicnayn" uu sidaa public-ga uga sheekaynayo, what do you think? Maxaa u malaynaysaa? Waxa waaye waa laba laba waa qofka waxaa la dhahaa waranka kugu muda oo kaaga taga iyo kan kugu ligliga, waxa xunka kugu ligligo. Nacastaasoo kalea iska joogto cayaansada ah oo aan, maxaan ku dhahaa, uu dhaamo ilmaha sabiga ah oo ka faa'iidaysanayso moment-igaa kaga faa'iidaysanayso oo qofka ku qaraar tahay moment-igaa ay kugu qaraar tahay in lagaaga faa'iidaysto. Wax ka xun ma laha.
Adig gabadhii way fiirisay, fartay maxay tahay, yacni ku baroobeysay, fartay gelisay. Gabadhii way carartay, gabadhii way dacweysay. Hooyaday waxay tiri, maxay tahay, way xoogi rabtay oo fartay gelisay, way xoogtay hooyaday, way waa inay fuushay rabtay tiri.
Sug, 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 sug. Maamadii walow gabadhii ay ka tagtay, gabadhii markay ka tagtay cidda caddaanka u tagtay usoo laabatay, ay waxay tirahdeen ninkaa kusoo kufsaday, faraa ku gelinaya, I have in lagu soo fuulay ina kale, in lagu soo xoogiyina kale.
Soo fuulay, haa, wuu ku kufsabar, yacni inuu ninka ku isticmaalaan fiirinaa.
Annaga ayaaba aragnay. Haye.
Marka waxay samaysay, marka adig gabadhii markay fiiriso, hooyo waayo iyada xumaan kameen, way fiirisay, faray gelisay. Adi farti markay gelisay, gabadhaan ha orodee, adiga ha wacato, booliska ha wacato.
Haye.
Booliska markay imaadeen waxay tiri, hooyaday way fuuli rabtay, maxay ta fartay i gelisay, way ii isticmaashay, adiga waxbay u daldashay gabadhii.
Wax beeni wax run bay isku dartay.
Aa, marka gabadha waxay tiri, ii sheeg hooyaday saasay yeesho ayada maya, yacni maadaama ay farta gelisay waxay ka dhigtay in la xoogaayo, ma fahantay?
Haa, ilaa waxaa wax qurba ku koray, ilmaha yar qurbaha ku koray waa. Haye.
Haa, waxaas ma yaqaanaan.
Haa, faraan ku gelinay, waa ku baroweyna, waxaa maba yaqaanaa ilmahan. Haye.
Haa, adiga kadib booliska markay gabadhii wareysteen, ayadii aan ilmihii aaba la qaatay, reerkii dhana hal mar waxaan ku yiri la wada kaxaystay.
Haye.
Warays marka waxaa la yidhi ka soo baxa ciyaalka. Horta way kaxeeyeen kuwii social serviceka, ciyaalka way kaxeeyeen. Waxaa la geeyey meel waraysiyaa, ileen office ay leeyihiin, moogtahay?
Nacam.
Dadka ku wareystaan, one by one ay u wareystaan. Bes adiga waxay tiri marka waraysigiiba diidayba ciyaalkiina, waxay tiri ha war ha ka yeelina, ha la hadlinina, saan ha yeelinina. Waraysiga markay ilmihii u diiday ee dagaal adig ku kiciso kuwii dowladda.
Haye.
Yaan dagaal ku kiciyeen ilmihiisa qof la qaadanaayo? Ma qof ilmihiisa la qaadanaayo muxuu samayn lahaa?
Haye.
Dagaal bay ku kicisay kuleedahay. Waxaad moodaa dowladda inay iyadu la jirto oo u hadlaysa dowladda. Dagaal bay ku kicisay. Yaa waayo qofka aan qaracmeen? Yaa waayo qofka aan isdaba mareen? Yaa waayo qofka aan dheheen ilmahooda ha hadli? Yaa waayo qofka aan dheheen qof og ilmihiisa in la qaadanayo? Hooyo saacaddaa ku jirta, maxaan ku dhahaa, marxalad khalkhal ah, khalkhal ku jirta, khalkhal, waqti khalkhal ku jirta. Yaa waaye qofka yaa dhahaya? Waxaad moodaa dowladda inay iyadu mataqaanaa ay u tahay turjumaan u tahay, laakiin arrimaha ay gelayso hadda Kuwa ay sii gelaysaa kasii daran. Kuwaan waxay gelaysaa arrimo shaqsiyan ah, hooyadaa nolosheeda iyo gurigeeda iyo waxay guursatay iyo ninkeeda iyo afaaraheeda iyo magaciisigeeda iyo ciday guursatay iyo waxay gelaysaa personal thing bay dhex gelaysaa oo ay gelaysaa. Marka inay gabadhan ay mataqaanaa si gaara u beegsanayso waa caddaan. Midaas waxa waaye oo kalea meel kasta taagan.
Adi dhowr iyo toban kun aa lacagta waxaan u malaynayaa 12,000 miyaan iska baatay oo waxay ti ninkaan caddaankaa kusoo way kaxeeyeen, waxaa la geeyey meel wareys bes aniga waan orday.
Waxaa wax qurba ku koray, ilmaha yar qurbaha ku koray waa haye.
Haa, waxaas ma yaqaanaan.
Haa, faraan ku gelinay, waa ku baroweyna, waxaa maba yaqaanaa ilmahan, haye.
Haa, adiga kadib booliski mar looyarkii marka wuxuu ku mashquulay soo deeskadeedii, ma fahamti, suu kusoo xabsiga Iyo sidii gabadhana loogu soo wareejin lahaa community saa u nahay Soomaali ah.
Waan yara gudbiye.
Haye, maasha Allah, waa dadaasheen.
Bes. Adiga xabsiga haddaan been afkayga ka dhowro, waxay ku jirtay 30 habeen aan jeclahay inay xabsiga ku jirtay. Adigii intay xabsiga ku jirtay, gabadhii yareeda maxay waa laisku soo imaaday. Waxaa la yidhi gabadhan raggii Soomaalida, dumarkii meesha joogay kurti waa la iskugu imaaday. Waxaa la yidhi marka gabadhan waxaan iyaan ku wareejinaynaa oo haynaayo gabadha. Marka anaa farta taagtoo dhan, gabadhan anigaa la igu wareejiyo, anaa haynaayo. Waxaa dowladna waxba kama rabi, qof Soomaalina waxna kama rabi. Ilmahaygaas afartaas cunugay ka mid tahay, waxay cunaanay cunaysaa, waxay cabaanay cabaysaa, hadday qabaan weela qabay, waxay adi ilmahayga qabaanay la qabayaan.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku sharfo, haye.
Marka baay Safiyo sheekadii gaartay horta intay sheekada gaaray Safiyo, dowladdii ay imaatay. Haye, waayahay, kuwii social serviceka ilmaha qaabilsanaa waxay dhaheen gabadha ilmaha lagu wareejinayo aaway? Waa kanaa gabadhaan. Maxay ahayd, isheeg sharciyadaada nasii sharciyadeediiy ilaa ilmaha laiskama kaa wareejina adoo soo baad tahay, qof xun inaad tahay. Kadib adiga waxay ibaarayeen adiga muddo 4 beriyay ibaarayeen. Kadib waxay dhaheen gabadha waa u qalantaa inahays, gabadha waa kugu wareejinay. Adiga Safiya markii ani maalintii gabadha laigu wareejiyey aan u malaynayo inaan haayo, maxay ahayd, ii sheeg, 10 beri inaan haayo u malaynayo ee Safiya xabsiga ka soo baxday. Uu looyarkii soo daayay.
Haye, maasha Allah, waa dadaasheen.
Haa, marka looyarkii marka dowladda waxay dhaheen maadaama la soo daayey inta kiiskan oo maxay ahayd, ii sheeg, yacni Safiyo oo dhinac u dhacayo ay kusoo caddaanayso, waxaa la yidhi maxay tahay kiiskan waa xiran yahay, lugtaana waxaa looga xira bir. Carruurtana waxaa la yidhi maba meel ay taagan yihiin haddaan kugu aragno, waxaa la yidhi ogow aa la dhahay. Waa xiran tahay. Marka abaayoy waxaa dhacday Safiya markay soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah, waan kaasoo kala iloobay intaysa soo bixin. Annaga gabdhihii Soomaalida intii joogtay waa isxilqaanay, qur-aana u aqrinay. Ilaahay amarkiis maalintaa qur-aanka saas ugu aqrino, culummadii iyo dadkii tolka ahaa iyo dadkii oo maxay ahayd muslimiinta meesha joogta, dhalinyaradii oo iskugu yeernay iyo odayaashii ay cunteeyeen, faatixada loo maray. Maantay markaan ka farxalanay ee qur-aan saarkii, beriyoo kalena waa la soo daayay.
Alxamdulilah, kelmadda Ilaahay, wallaahi oo bilaahi beentaa maha, Qur'aanka waa dawo socod, waa duco socod, haye.
Waxaan dhahna maasha Allah, Ilaahay ducadii wuu u aqbalay. Safiya way soo baxday. Safiya waxaan dhahna walaalay macaaney, Ilaahay bari, Ilaahaygaa ku xirno, awlaadaada way kuu soo noqonay. Ilaahay awlaadaada maxay ahayd isha isku kiin keeno. Waxaa dhacday marka gabadhi yartahay dhanaa haayey. Adiga waa iska taqaana annaga Soomaali haddaan nahay, hooyada markuu dhibka ku dhaco, hooyada cunugeeda cunuga ugu yar waa uga xanuun badan yaha kuwa waaweyn. Marka gabar hadda aana magaceeda sheegayna, gabadhaas gurigeeda ay joogtay. Aniga gabadhii waxaa laigu yiri ma ka soo ag wareejin kartid, ma tusi kartid.
Dowladdiyaa ku dhahaysa adiga?
Dowladdii ay dhees haa, hadday Safiya kuu soo dhawaatana waana soo wici kartaa.
Haye, waa run, dowladda waxay samey ku tiraa samaynaysaa, haye.
Haa.
Haye.
Marka baay waxaa dhacday, Safiyo, in maxay ahayd, ii sheeg, aniga aan gabadhii yareed oo intaas aan haayey aan maxay ahayd, ii sheeg, aan dhahay gabadha hooyadeed waaye, bal tusi, ha ku laab qabowsato, baalka ha gashato, ha maxay ahayd, ha ogaato. Inta Soomaalida meesha joogtana way ogyihiin ina aniga yacni inta aan wanaaga Ilaahay dartiisna ugu sameeyey, maadaama aan hooyo ahayne xanuunka ani aan
Listen to Chill Hop with your screen locked and study uninterrupted. Try YouTube Premium on us.
Aan dareemi lahaa inay Safiyo ay dareemaysaan saas u sameeyey, ma garat?
Haye, oo dowladda
Keliya iskugu dhawaayeen waaye gabadhaas, waa gabadha keliya xataa maanaan filanaynin. Maxay ahayd, ii sheeg, aniga aan gabadhii yareed oo intaas aan haayey aan maxay ahayd, ii sheeg, aan dhahay gabadha hooyadeed waaye, bal tusi, ha ku laab qabowsato, baalka ha gashato, ha maxay ahayd, ha ogaato. Inta Soomaalida meesha joogtana way ogyihiin ina aniga yacni inta aan wanaaga Ilaahay dartiisna ugu sameeyey, maadaama aan hooyo ahayne xanuunka ani aan dareemi lahaa inay Safiyo ay dareemaysaan saas u sameeyey, ma garat?
Haye, oo dowladdana aad khayaantay.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday iyadoo sheekadii saas ahayd ay maalin maalmaha ka mid ee picture intay qaadat, sawiro qaadatay, gabadhii tiri big big lugteeda birteedii oo ku dhegana isla sasawirtay. Waxaan ku yidhi, walaalay, waa ogtaan ku yidhi, ani haddii liigu arka inaan baxar galay, maxaa ka wada? Weliba gabadha taleefankeeda ee ku sawirtay oo ee gurigeeda joogtay.
Haye.
Waani waan iska dhaleed gareeyey. Adiga sida sheekadii u socotay, wixii xad dhaafee noqdeen, ha ila seexata gabadha, ha ila joogto.
Haye.
Iyo gabadha kulama joogays, kulamana seexanaysee, animaa baxar igelina oo rabtaa inaad sharcigayga iga hadlaysid. Aniga waxaa idhi waddanka waa ku cusubahay, maxay ahayd, 5 sano camalaan joogaayaan dhahay. Waxaan dhahay marka haddaan baxar ku galo taas waa dhibay noqonaysaaye, gabadhaan kuuma dhiibi karin, kulamana seexanayso.
Haye.
Adi intii marka dagaal ay igula cilowda marka.
Haye.
Marka waxaa dhacday wiilkii gabadha dhalay oo jooga Nairobi oo ilmahan dhalay Kenya uu degan yahay, ilmahan dhalay macala gabadha yar dhalay, wiilkaasaa marka aan gabadhaan markeeda hore qabay, ma garat?
Haye.
Wallahi horta abaayo, wiilkan hadda ay isla joogaan waa wiil yar oo maxay ahayd aabihiis intuu degan yahay, waxaan ku waalidkiis intay degan yihiin, faamilkiis intay degan yihiin, wiilkan gabadha waa iska soo
Dhegaysta intaa dhegaysta.
Haye.
Maalintii saas uu dhibka ugu gabadhaan markeeda hore qabay, ma garat?
Haye.
Dhegaysta intaa.
Wallahi horta abaayo, wiilkan hadda ay isla joogaan waa wiil yar oo maxay ahayd aabihiis intuu degan yahay, waxaan ku waalidkiis intay degan yihiin, faamilkiis intay degan yihiin, wiilkan gabadha waa iska soo xareysata, ma garat?
Haye.
Maalintii saas.
Aflagaadadaa fiiriya. Yaa u dirsaday ninkeeda? Waxay guursato, waxay qabto, waxay guursanaysa public intay soo fadhiisatay waxay leedahay ninkaas waa iska soo xaraysatay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshe, naagtan hadday bannaanka joogi lahayd, intaan raadiyaan dhihi lahaa naagtaa maxkamad saar, xir, because waxa waaye she is not even fit in ilmaha loo dhiibo. Naagtan inay ilmaha xataa hayso waxa waaye maba ahanba. Afkeeday isku xirtay. Waxa waaye shuhuumo aan loo dirsan oo confidentiality bay dhex gashay. Qofka ay ilmaha u dhiibtay waxa ay ka faafinayso, wax alla waxa iyadu u qabtay oo personal iyaga dhexdooda aha bay publicga la soo fadhiisatay. Gabar iyaduba dhibaataysan bay waxay ka dhigaysaa. Oh my God, Soomaali waa dhamaatay.
Dhacay xabsiga laga soo daayeybo, wiilkaana isdaba carareen.
Haye.
Ka horna way isshukaansan jireenoo way isla socsocdeenoo saan maxay tahay iyo walaalay baa joog. Weliba wiilkaan markuu ku soo biiray uuba dhibkaan dhacaybo xaafad ee gabdhihii ayagana duurgal noqda. Waagi horeeto Soomaaliya intay nin gurigeeda imaanayninoo aysan ninkaan aysan Baranin ilaa runaa fiicane.
Nacam.
Aniga maanta Ilaahay baa iga hadal siina, Ilaahay malaa'igna garbayga way saaran yihin. Haddaan hadal beena ku hadlaa, Ilaahay maxay tahay iga soo bixiye. Waxaan kuri gabdhaha Soomaalida meesha joogta xataa waxay dhihin intaada ninkaan baranin ilmahaaga iyo adiga waa wada deganeedeenoo sharafaa leedeenoo waaba cid ini ogeedna mala.
Alla kaa soo bixi.
Maalinta wiilkaad isbarateena dhibka dhan yimid.
Soo lagama yaabo wiilka inuu gabdhihii dhibaato u geersiiye, uu gabdh habarta uu hortooda ku bahdilaa, ayagana ay ka cararayaan?
Wallaahi horta taas ma sheegi kari oo aniga lama deganay, laakiin waxaa hadda dadka Soomaalidii annaga aan isi dhahnay wiilka maalintuu reerka kusoo biiray ee gabdhihii maxay weliba gabadha dhibka hadda hooyadeed ka sheeganaysa waa gabadha.
Dadka commentka qoraya haddaad aragtaan oo ku qoraya meeshaa commentka, beenley baa tahay. Annakaa naqaan, isku malagaalaan joognaa. Alla ka cabso. Wallaahi wax kale inaysan dhahaynin, inay 10 qof ka badan yihiin inta halkaa ku qortay dhahaya gabar ehludiina waa beenley baa tahay. Yacnihii inta qof oo dhahaysa oo ku qoraysa commentkaas waad yaabaysaa. Qoftan oo kalaa ku jirta oo qofka maxaan ku dhahaa waxa saas u daldalayso.
Saaxiibo iskugu dhoway ahaayeen gabadha.
Allahu akbar, haye.
Ilmaheedu gabadha keliya u jecleed oo waxay dadka iskugu dhawaayeen oo saaxiibaha ahaayeen oo kala harin. Hadday meel aadayso, hadday xaafado aadayso, noo imaanayso, meel oo ilmaha lagu hayay furinaysay, meeshaas ay joogtay. Gabadha keliya iskugu dhawaayeen waaye gabadhaas. Waa gabadha keliya. Xataa maanaan filanaynin annaga, gabadha weynaan filanayna. Hadduu qof maamada dhibaataynayo, gabadha weyn waayaan dhehaynay, laakiin maanaan filanayn. Annagaba waxay nala noqotay filin waaye nala noqotay, ma garan.
Soo lagama yaabo marka inuu kasoo horjeediyey, uu gabadhii gabdhihii ku diray habartii?
Tanna waxay balaayada maleegaysa.
Wallahi horta abbaay ma sheegi kari taas oo aniga waxa yacni aan ogeyn waa ogahay ma dhihi kari, laakiin annaga waxaa markhaati aan ahayn ayagoo gabadhaan aana isqa annagoo badan oo dumara, weliba gabadhaan dad isqaba camale u dhaqmaayay, sariiraa fadhiga u taala, jiif camal ah caadi ah, meesha seexan jireen oo ninkaan maba isqabtiine. Ay tiri maxay tahay ani ninkii horeeta mar horaan kala iska soo fasaqayo maraba. Ninkii haddii la wacoo la weydiiyey, wiilka hadda ay haysato aabihiis la hadlay, uu yidhi walaalow gabadhaan mayuu yidhi adeerow macaan, ani xaaskaygeed gabadhaan maanaan kala tegin, ayaday u taallaa.
Bal yaa u dirsaday? Balaaya ku degtay, balaaya ku degtay, balaaya ku degtay Afrikoy badhaha, balaaya ku degtay. Yaa u dirsaday inay gasho afaarahan? Bal yaa Ilaah baan idinku dhaarsaday oo u dirsaday? Bal yaa yidhi ka sheekee waxaysan ogayn oo aysan u soo taagnayn? Yaa yidhi ka sheekee? Bal yaa yidhi naagtan ilmaha loo dhiibay oo dowladdu wax ay ku aamintay ilmaha yar oo qoftan dhibaataysan? Waxay sheegaysaa xataa inay furan rabtay meel carruurta lagu haayo, ay ahayd hooyo shaqaysatoo sharaf leh. I think waxaanu inay u badan tahay, markaan aan maleeyey inay u badan tahay, maxaan ku dhahaa, masayr iyo jealousy ay ka qabto. Wax kasta ay ku ceebayn kartana ay rabto inay ceebayso, wax kasta oo ay ku ceebayn rakabto inay rabto inay ceebayso. Sun waaye Soomaalida, sun. Ilaahay baan ka baryay inaa mataqaanaa inaga iyo intii islaamaba naga suntooda naga ilaaliyo. Bal yaa yiri ka sheekee businessyada noocaan? Waxaan idin tusayaa waxa weeye reasonka aan idin tusayo waxa gabadhaa loo geysanaya. Bal Ilaaha baan idinku dhaashay oo Soomaali u geysanaysaan rabaa inaan aad noqotaan, dhegihiina ku maqashaan oo adinku aad ka noqotaan, maxaan ku dhahaa, xaakim ka noqotaan oo u kala qarqaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye wuxuu waxa xunka oo makurka iyo saqajaanka iyo dulliga iyo dulmiga waa inaan ka hortagnaa. Gabadhan waxa waaye waa in loo istaagaa, laga celiyaa cayayaankan sheegaya yamyam iyo qadaadweyntu waa tanoo kale.
Adiga waxaa dhacda marka gabadhan markay xabsiga ka soo baxday, maadaama annaga Soomaalida inta aan joognay oo muslimiinta wiilashii, weliba wiilasha waxay dhaheen saan laguma fiirsan kara iyo gabadha dukaanka iyo annagoo badan iyo walaa iyo gabdho kale iyo waxay dhaheen reerkan aan yacni maxay isku xalaaleyno oo aan dhahna maxay ahayd ii sheeg, maadaama gabadhaan ninka ay ka haraynin hala isku xalaaleeyo, ma garan.
Haye, amaan soo dhawow, haye.
Aniga gabadhii ay soo wacday gurigeeda joogto, waxay dhahday Nimca miya ahaa caawa anagoo badan Safiya maxay ahayd bedel ku meherinayna Noo imow.
Haye.
Maxay cashadii waa la diyaariyey, imow adig.
Haye.
Bes ani waxaan dhaha kheyr waayo walaale, hadiiba laisku meherinaayo ooba laisku xalaaleynayaan dhaa, maasha Allah, tabaarakallah, waa inii imaana.
Walaalayaalow, waxa waaye wuu dheer yahay cajalkaanu, ma sii wadi karo. Waxa waaye muhiimna ma aha intaas inaan sii wado inta kale. Waxa muhiim ah waxa waaye, yacnihii waxa waaye meeshan waxaa cad oo caddaan ah in horta gabadhan qoftan waxay u ceebaynayso dhan oo maxaan ku dhahaa ceebta ay buraashka ugu qaadatay inay u badan tahay 89% masayr inay tahay. Tan kaleeto way kala hadlaysaa. Waxaa idin dhaafay ninka ay leedahay hadda waa u meherinay, waxaas inay leedahay mar horaa ninka ay dhahday waa loo guuriyey qoftan. Marka waxa waaye dadka noocaas oo kale ah oo dulliga ah baa dadkeenna ka buuxa, oo dadka markee loo naxariisan lahaa, lasoo dhoweyn lahaa, loo istaagi lahaa, uga dhigaya bulshadii inuu qofkan qof xun yahay, inuu qof wax magaciisiya yahay. Yacnihii imagine, waa qof inta midig qaadanaya, saa kugu ligligaya, saa kugu ligligaya, saa kugu ligligaya, oo meelaad isaga saartay aan heli karin, especially markay kugu xun tahay, markay kugu xun tahay, markay kaa taalo, markaad wareersan tahay, markaad wareersan tahay, meelaad u baxda aad weydid oo aad ciirsi u baahan tahay, qofka kugu digta. Hooyadaas waxaan ka arkay inta aan baaray, waa hooyo fiican oo ehli diina oo Ilaahay intaas haysata. Dadka dhahaya qofka bini aadanka mar waxaa jirta oo iska way caytantaa. Soomaali oo dhan waa caytantaa, yacni way caytantaa maaha in hooyadaas mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, waxaasoo dhan loogu sameeyo. Yacnihii inaad hooyadaas saa loogu fogaado, saa u dhibaataysan. Aniga waan kala aqaanaa hooyooyinka dayaca ilmahooda, maxaan ku dhahaa, looga qaadanayo, iyo hooyo inta ayada bestigeedaa samaynaysa, karaankeeda samaynaysa, wax kasta samaynaysa, qadar ku dhacdo wax yar oo si lama filan waaya arrintu ka noqoto, ama ha noqoto ama aqoon la-aan ha u geyso, iyadoo aqoon la-aan baaba ii geysay tiri, ama wax kastaba ha u geyso. Dhaqankii Soomaaliyeed oo hooyo kasta samayn jirtay, gabdhaha xataa waa la fiirin jiray Soomaaliya markii jiro, hooyooyin badan baa fiirin jiray, dadkoo dhan isku wada mid ahayn, qaar fiiriyaa saasoo kale jiray. Laakiin dhaqankaas qof xambaarsan oo aan western dhaqankiisa aan aware u ahayn, oo aanan wax badan joogin mataqaana, oo aan waxaan ku dhaha wax baranin, oo mataqaana aan caawimaad helin, hooyo hadday la caawimo oo la garab istaago, waxa waaye ilmaheeda meel ka soo saaranaysa. Videoyadeeda fiirsada, Xarbi Iskuwaad baa la yidhaahdaa YouTube-keeda. Waa maxaan ku dhahaa, subscribe baan u saaray Xarbi Iskuwaad YouTube-yadeeda ay dhigto ilmaheeda say ula sheekeynaysanayso. Waxaan arkay even, waxaan arkay maalin dhaweyd xataa aan arkay buug Soomaali ka laga qoray oo nin caddaana ku qoro, iyadiyo gabadheeda inta saa usoo wada fadhiya, ilmaheeda sharaxaya oo dadka u sharaxaya oo uga sheekaynaya dadka, oo labadoodii interaction kas dhexeeyo, sheeka isdhaafsanayaan oy macnaynayaan af Soomaali, even ilmaheeda af Soomaaliga say u bartay. Hooyadaas waxa waaye jirkaygu waa la ooyay, waana la damqaday. Qofka damiir kale oo Soomaaliyeed oo Islaamka ah oo jooga waddanka ay joogto, please, waxa waaye xataa GoFundMe-ka loo furay, wax kastaba qof kastoo waxaad kaga qayb qaadan kartid kaga qayb qaado. Hooyadaa waxa waaye xataa daafaca oo ducfaaga iyo jurunshurka iyo dabangaalaha iyo dawacooyinka xunxune aan u qalmin agteedana istaagi jirin karina, maalin kastaba social mediaha ka qaylinaayo, oo maxaan ku dhahaa xishoodka lahayn, oo aan tukanin, oo aan diin iyo Islaam midna ku dhaqmin, cayda iyo edabdarada u taagan, ha laga celiyo, at least ha laga daafaco, la dhaho no. Waxa waaye social mediaha waxay ku soo gashaa YouTube-keeda Xarbi Iskuwaad, Xarbi Iskuwaad, Xarbi Iskuwaad bay ku soo gashaa social mediaha. Ha la cawimo hooyadan, ha loo istaago, cadowgana ha laga cesho iyadiyo carruurteedana. Hadda shala saaka ma hubo, ma aan hubo inay run ahayd iyo in kale. Qof waxaan ku arkay TikToka dhahaya gabadheedii baan ahay, hooyaday maanaan arag, iyadoo life ahan aragnay, carruurtii baan la hadalsiiyey.
Aniga hooyaday carruurtaa la hadalsiiyey, waan arkay hooyaday oo live. Marka icaawima Soomaaliyey, hooyo aniga carruurtaan haynayaa, adinka hooyadayna caawima ay qof dhahay. Gabadhii ma gabadhii yarayd baa miday tahay ma aqaani. Carruurta aniga waan hayaa, hooyadayna. Marka waxaa laga yaabaa maadaama gabdhuhu hooyadood xiriir lahaayeen, fiiri, waalidku wuu qaldami karaa, laakiin ilmahaaga markaad u samaysid foundation, aad aas aas xiriira ay la leedahay. Fiiri, waxaa la dhaha, waxaa jira wax la dhaho security base baa la dhahaa. Security base micnaheedu waxa waaye ilmaha markuu aad ku soo koriso xiriir fiican oo waxa la yidhaahda attachment, aad xiriir fiican la soo lahayd aad ku soo koriso, mee si kastoo qalad u dhaco waxay xasuusnaanayaan wanaagii yaraantii aad ku soo korisay iyo xiriirkii idin dhex yaalay. Marka khaldaad kastay xataa sameeyaan, maadaama maskaxdoodu korayso oo ilaa iyo 25 gaaraan ay maskaxdii korayso, oo go'aanka markay qaadanayaan ay go'aano qaldan qaataan, aysan hadhowna ay ka xumaadaan oo ay ka ooyaan bay qaataan. Go'aanadaas markay qaataan, ilmihii iyagoo regret ku jiro oo go'aanaday qaateen, amaba balwadda sida gabadhu sheegtay, gabadheeda hooyaduna sheegtay, balwadaasaaba xataa hooyadeed jacaylka u haysay, waxaa laga yaabaa inay, maxaan ku dhahaa, ay go'aanaysa qaadan ay qaadatayba oo caradii ay ka keentay. Marka waxaa waaye ilmahaas hadda gabadhaas waxay tiri: "Hooyaday oo online aan arkay, ilmahan kusoo xiro oo la hadalsiiyey. Please, waxa waaye hooyaday mataqaanaa caawimay leedahay, hooyaday caawima, anigana I will take care of the children, ilmahaa ilaalinaya." Marka walaalayaal, waxaa idinka baryayaa hooyadaa in la caawiyo. Si kastaba ha loo caawiyo, YouTube-keeda ha subscribe-ka ha loo saaro, ha la fiirsado, ha la eego, please. Intaasayta Soomaaliyey, waxaan aan macno lahaynba waan samaynaaye, Rabbi aan ugu dhowaana, reerka aan caawino, af iyo adinba waxaan ku caawimi karna aan ku caawino, inta dhibaatada ku haysa aan ka celino, at least kuwa dhibka ku haya oo qabyaalada xun mataqaanaa aan macnaha lahayn ku weeraraya aan ka celino. Intaa aan ka celino iyo wixii lamida iyo qoftan oo kaleeto waxa ah, qoftaan oo kale waxa ah. Waa idin salaamay, warkaa idinku badiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.